Sanad walba marka la gaaro 20-ka bisha Sebteembar ilaa iyo 26-keeda, adduunku waxa uu aqoonsan yahay toddobaadka dhagoolada caalamka ama isbuuca dadka maqalka la. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa maqalka la, iyagoo dadka kagooda ee caalamka intiisa kale ku nool la qeybsanaya xuska toddobaadkan. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad kooban oo uu soo qabanqaabiyey Ururka Dhagoolada Qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ay kasoo qeybgaleen madax ka socotay jaamacadaha dalka, dallada loo dhan yahay ee dadka baahiyaha gaarka qaba taageerta, Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, Dallada Waxbarashada Ahliga ee FPENS, Ururka Macalimiinta Qaranka, Mu'asasada Iftin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay "Caruurta maqalka la waa inay helaan xuquuq waxbarasho la mida midda ay haystaan caruurta kale ee waxmaqasha" iyo ololaha waxbarashada dhagoolada Soomaaliya. Ugu horeyn, Maxamed Maxamuud Cabdi oo ah guddoomiyaha dallada loo dhan yahay, Aadan Maxamed Aadan oo ah agaasimaha ururka Evasom oo ah barnaamij ka shaqeeya waxbarashada dadka oo dhan, iyo sidoo kale Abiikar Xuseen Bashiir oo ah madaxa barnaamijyada ee Hay-adda Gargaarka Naafada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan waxbaridda caruurta maqalka la.
Waxaan ku wacyigelinaynaa amaan mataqaana ugu baaqaynaa bahda waxbarashada iyo dowladda intaba inay taageero weyn ka geystaan sidii mataqaanaa loo horumarin lahaa sign language-ka caruurta aan hel magaciisa muxuu ahay wax dhagaha la oo aan helin waxbarashada, in laga taageero ayadan inay helaan waxbarasho lamida sida caruurta maqalka leh.
Isbuuca kan waxaan ugu talagalnay in lasoo bandhigo dhibaatada ka jirta xarumaha waxbarashada ee caruurta naafada ah, gaar ahaan caruurta maqalka la. Sidaan si la mid ahna waxaan soo bandhigi doonaa isbuuc kale oo caruurta maqalka la, indhaha la, ay ayagana dhibaatada haysata waxbarashadooda soo bandhigaynaa.
In aan garab istaagno, islamarkaana u muujino in caruurtaasi naafada ah, gaar ahaan maqalka la, in ay wax baran karaan haddii la siiyo fursad. Waxay u baahan yihiin inay helaan guri permanent ah oo ay degi karaan, aanan kira ahayn. Waxay u baahan yihiin macallimiinta in loo tababaro. Waxay u baahan yihiin in agabkii waxbarashada la siiyo.
Mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan taageerida dadka baahiyaha gaarka qaba si ay u helaan xuquuq la mid a midda ay helaan asaagooda caalamka intiisa kale ku nool. Guddoomiyaha dallada waxbarashada ahliga ee FPENS, Cabdirasaaq Maxamed Sheekh, Cabdinaasir Salaad Maxamed oo ah guddoomiyaha Ururka Macalimiinta Qaranka, iyo guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, oo ka hadlay marxaladda ay wax ku bartaan caruurta maqalka la, ayaa sheegay inay qayb ka qaadan doonaan sidii loo kordhin lahaa caruurta maqalka la ee la geeyo goobaha waxbarashada dalka iyo in tababaro la siiyo barayaasha caruurta maqalka la.
Baahida ay qabaan goobtay wax ku baran lahaayeen waa baahi ay qabaan dhammaanteen ayay inoo taallaa iyo cid kasta oo arrintaas wax ka geysan karta. Waxay u baahan yihiin ilmahan sidii dadkeena dhagaha qaba lama soo fasixi karo, suuqa laguma soo deyn karo, iskuulka ma imaan karaan. In gacan aamin lagu soo qaado, guriga loogu tago, lasoo qaado, la keeno, hadhowna dib loo celiyo.
Bulshada Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, waxay xaq u leeyihiin inay wax bartaan. Waxaan rabnaa marka qof walba, gaar ahaan bahda waxbarashada ee ugu horeeyaan jaamacadaha iyo dugsiyada, in ay bificlan qayb oo qaataan.
Dhammaanteen annagoo iskaashanayna, insha Allahu tacaala, aan garab siino dadkaas noo baahan, aqoonta u baahan, tacliinta u baahan, hal abuur na aan gelino, insha Allahu tacaala. Dhiirigelin fiican ayay u noqonaysaa.
Muuse Xasan Axmed Muuse Kadle oo ah xogayaha guud ee urur ay ku midaysan yihiin dadka maqalka la ama Ururka Dhagoolayaasha Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda maanta oo kale ay u leedahay guud ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka maqalka la.
Baahida jirta ay qabaan waa saddex shay oo keli ah. Midda koowaad, goob waxbarasho ma haystaan. Saddex goobood ay wax ku bartaan bishii $1000 ayaan annaga bixinaa, ilmaha laga aruuriya ayaa la siiyaa. Maxaan ugu qasbay Soomaali ah in $1000 oo kiro ah bil kasta aan aruurino?
Midda labaad, macallimiintii oo sign language iyo luqatul ishaara bixiyey ayaa nala joogto, mushaar ma haystaan. Midda saddexaad, carruurta waa maqal la'yihiin, keligood guriga intay ka soo baxaan goobaha waxbarashada ma imaan karaan, haddana hadhow dib guryahooda uma noqon karaan. Waxay u baahan yihiin basas ka soo qaado guryahooda, goobaha waxbarashada keeno, hadhowna dib ugu celiyo guryahooda.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.